Munaasabadda oo lagu daafurayay dugsiga tababarka umulisooyinka sare ee wasaaradda caafimaadka, islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 17 gabdho ah oo ka qalanjibiyey xirfadda umulisada sare oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka, ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka umulisooyinka sare ee wasaaradda caafimaadka. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka uqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka, wasiirka hidaha iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo qayb gashay munaasabadaasi wasiirkii hore ee arrimaha bulshada, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkeeda, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka WHO ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha UNFPA. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi kusoo bandhigay heeso iyo riwaayado ka turjumaya dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed soo wajaha kooxda Iftin ee waxbarashada iyo barbaarinta. Wasiirka hore wasaaradda horumarinta adeega bulshada Tutareysa Maryan Qaasim Axmed oo munaasabadaasi kasoo qaybgashay kana jeedisay hadallo kooban ayaa xustay.
Waxaan rabaa inaan baaq u dira maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka Mudane Cabdiweli, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari, kabinetka iyo xildhibaanada iyo ururada haweenka iyo ururada bulshada oo dhan iyo qof kasta oo leh damiir damqada. Waxaan u dirayaa baaq in la isgarab taago wasaaradda caafimaadka.
Sidoo kale wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwa Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadashay munaasabadaasi ayaa ku dheeraatay haweenka Soomaaliyeed iyo qiimaha ay bulshada ugu fadhiyaan.
Waxaan rabnaa marka inaan abuurno fursado lagu xanaaneeyo, lagu difaaco haweenka iyo caruurta waxyaabaha ay u baahan yihiin oo ay ugu horeyso daryeel caafimaad. Waa waxyaabaha hadda laga cabanayo oo kale ayaa ka mid ah, gaar ahaan haweenka uurka leh. Waxay noogu jirtaa qorshaha wasaaradda in haweenka loo abuuro waxbarasho, jawi waxbarasho ay ku bartaanna waa qorshaha annaga wasaarad ahaan noo degsan, waayo waxyaabaha dib u dhigay haweenka Soomaaliyeed waa waxbarasho la'aan.
Sidoo kale wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Ducaale Aadan Maxamed ayaa munaasabadaasi ka jeediyey hadallo ku aadan sida barnaamijkani ay wasaaradda caafimaadku uga soo shaqaysay waqtigii uu ka ahaa agaasimaha guud wasaaraddaasi iyo weliba howlahani siduu ugu faraxsan yahay in waqtigani dugsigii xarigga laga jaro isagoo soo maray marxalado kala duwan.
Anigu waxaan si kal iyo laaba ugu mahad celinayaa dhammaan hawshan la isugu tegay dadkii ka qayb qaatay hogaamiyana waxayd maamumareeda. Waxaan hubaa Sheekh Sisi waagi uu yimid UNFPA aan isbaranay, fadhi dheer baana dhex maray annagoo dagaal ku jirna oo isla xoreeya waddanka NGO-yada iyo UN-ka iyo Nairobi waxa laxanta taalla in si loo bedelo ayuu yimid xafiiska. Waa iswaraysanay, waxaan noqonay isku group. Wuxuu sheegay sidaa wax u rabnay. Annaga wax kale maana rabin, waxaan rabnay in sidan oo kale waddanka iyaga noqdo, waxa Nairobi yaalla si saxa loo maamulo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Aadan Axmed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay farxad weyn ay u tahay iyo bulshada Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba in dugsigii tababarka umulisada sare ee la dhacay dowladii dhexe dib loo aas-aas.
Waxaanu juhdi badan iyo dadaal badan gelin doonaa haddii Allah awoodo yidhaahdo goobihii iyo meelihii iyo xilligii aad u shaqayn leedeen ummadda Soomaaliyeed aad ugu shaqayn leedeen, insha Allahu inaan soo diyaarino haddii Allah awooduna uu yidhaahdo, iyo inta kale ee dhiman ee tababarka u socdo iyo inta kale ee juhdiga la gelinayo in goobihii tababarka ee caafimaadka in la furo.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka uqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed oo sheegay in hooyada Soomaaliyeed ay qiimo ballaaran ku fadhiso.
Waxaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay qiimaha hooyadu ay nolosha ku leedahay. Waxaa rasuulka la weydiiyey: "Man axaqu bixusni saxaabati?" Markaasaa nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam: "Ummak." Qaala: "Uma man?" Qaala: "Ummak." Qaala: "Uma man?" Qaala: "Ummak."
Yani waxa weeye hooyadu inay mar walba mudan tahay oo cid lala tacaamulo ama biri loo geysto ama loo samafalo inay ugu qiimo badan tahay ayaa diinteenna ku jirta. Waxaan leeyahay hablaha ka iskuulkan ka baxay runtii mas-uuliyad weyn ayaa saaran. Mas-uuliyaddaas waxa weye badbaadada hadda aynu ka hadlayno.
Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa kusoo dhammaatay jawiga loogu talagalay. Leyla Cadismaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.